Shirkadaha MSG Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhinaca shaqo abuurka ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday carwadii warshadaha ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa soo kormeeray islamarkaa indhahooda ku soo arkay qaabka ay shirkadaha MSG Group u shaqeeyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga, gudoomiye rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi kala hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah saraakiisha shirkadaha MSG Group. Sheekh Cabdirasaaq Rakuub oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay shirkadaha MSG Group waxa ay kaga qayb qaadanayaan carwadan warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga furay, waxaanuu yidhi:
Waa carwadii warshadaha iyo maalgashadayaasha waddanka. Ee kolley MSG Group waa mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee xagga maalgashiga waddanka, hadday tahay technologyga, hadday tahay sibidhka, hadday tahay shiidaalka. Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaannu carwadanna qayb ka nahay. Waxaan ku soo bandhigaynaa uun adeegyada aanu waddanka u qabanno, adeegyada aanu ku soo kordhinnay waddanka, adeegyada aanu nahay inaannu nahay shirkadda ugu ballaadhan ee shaqa abuurka samaysa, maalgashiga ugu badan ee waddanka muwaadin gashado shirkadda gashatay. Carwadan maanta intaasaanu qayb kaga nahay. Waad mahadsantihin, walaalo.